Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika ayaa soo gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Guddigan oo ka tirsan Ururka Midowda Afrika ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka umuuraha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dalka Soomaaliya, wakiilka Soomaaliya u qaabilsan xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, u qaabilsanaha Midowda Afrika ee Soomaaliya, madax iyo mas-uuliyiin kale. Wafdigan ka socday Midowda Afrika ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika, kadib markii ay soo gaadheen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, waxay kulamo la qaateen madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, wasiirka umuuraha dibadda iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ka warbixinaya wasiirka umuuraha dibadda ee dalka Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, kulankan ay madaxweynaha wada qaateen wafdiga iyo waxyaabuhu daaranaa.
Maanta waxaa dalka soo gaaray wafdi ballaaran oo ka kooban 30 xubnood oo hogaaminayo madaxweynihii hore South Africa, Thabo Mbeki, oo ahna guddoomiyaha waxaa loo yaqaano panelka AU High Level Panel for Implementation, oo hadda u qaabilsan Geeska Afrika iyo Badda Cas iyo dalalka Geeska Afrika iyo dalalka ku meersan Badda Cas iyo Khaliijka Cadan. Wafdigu 2 beri ayuu dalka joogayaa. Ujeeddada socdaalka wafdigu wuxuu ahaa inay madaxda Soomaaliya kala sheekaystaan arrimo la xiriira amniga gobolka Geeska Afrika iyo Badda Cas iyo Khaliij Alcadan, ama iskaashiga dhaqaale gobolka Geeska Afrika iyo horumarka xagga siyaasadda ee gobolka ka jira. Waxay kooxdu samayn doontaa baaritaan saddex qaybood oo saddexda madaxo aan sheegay ama saddexda mawduuca aan sheegay ku saabsan. Waxaa la socday iyaga khubaro Soomaaliya oo qaarkood ka qeybgalaya cilmi baarista arrintaa ku aadan. Waxayna rabaan inay dowladda Soomaaliya, oo ah dalkii labaadoo ay booqdaan, Kenyay soo booqdeen awal, Geeska dhan, Geeska Afrika iyo dalalka Khaliijkana waa ku wareegi doonaan, ama daliilka Badda Cas ku teedsan iyo Khaliij Alcadan. Waxay doonayaan inay arrimahaas baaritaan cilmiya ka sameeyaan, kabacdina ay talo ka soo saaraan loo gudbinayo ururka Midowga Afrika.
Wafdigan ayaa maalintii shalay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya kulamo kala duwan kula qaatay wasiirka umuuraha dibadda dalka Kenya iyo madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta. Waxaana wasiirka umuuraha dibadda ee dalka Kenya bartiisa Twitterka ku soo qortay in wafdigan heerka sare ah ay ka wada hadleen arrimaha ammaanka, xasiloonida iyo isdhexgalka gobolkaba. Sidoo kalena wafdigan intii ay dalka Kenya ku sugnaayeen waxa ay kulan la qaateen madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta. Kulankoodaasina waxaa la sheegayaa in diiradda lagu saaray nabadgelyada, xasiloonida, iskaashiga iyo isdhexgalka gobolka Geeska Afrika iyo tan Badda Casba. Waxaana sidaasi barta Twitterka bulshada kula wadaagay wasiirka umuuraha dibadda ee dalka Kenya. Inkastoo aan la ogeyn ujeeddada rasmiga ee socdaalka wafdigan ka socda Midowda Afrika u tegeen dalalka Soomaaliya iyo Kenya, haddana waxaa la ogyahay in muddooyinkii u dambeeyey ay taagnaayeen khilaaf dhinaca badda ah oo u dhexeeya labada dal, kaasi oo abuuray muran badan. Qaar ka mid a warbaahinta dalalka Kenya iyo Soomaaliya ayaa ku warramaya in wafdiga ka socday Midowda Afrika ee kulamada kula qaatay madaxda magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi ay u tegeen halkaasi sidii loo dhexdhexaadin lahaa labada dal muranka u dhexeeya ee ku aadan dhinaca badda. Waxaase la ogeyn doorka ay haatan ka qaadan karaan khilaafka labada dal ee dhinaca badda u dhexeeya wafdigani. Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, Saab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.